Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, seetihiin? Aniga waa nii fiicanahay. Ii warama. Alxamdulilah, Ilaahay mahadiis, nimcatul rabbi, waan wanaagsanahay. Ma ii wanaagsantihiin? Ilaahay mahadiis, alxamdulilah. Ilaahay noogu wado. Inta xanuunsan Allah caafiyo, inta caafimaad qabta Allah ugu wado, allaahuma aamiin. Meeshan maanta waxaan ku karsanayaa nafaqo yar oo ukun aan lahayn, dhexda laga gelinayn, balse nafaqo iska caadi ah. Videoga anaa qosol qosol igu dilo, ma fahanteen? Manaala iga qosol siisay. Ilmaha Allah noo daayo, inta awlaad haysan awlaad Allah siiyo. Liintaasaan ka celcelinaya. Waxay sameynaysaa afka dhan ay wada gashani, afka dhan ay ku tegi. Markaas ay gacanta afka saaratay kusii riixay. Walaa waxay ka taban ka kasaayay. Marka liin dhan waa laga ilaaliyaa. Liintaasay waxay meesha iga gadgaadayso liintaas waay. Abo abo, Soomaaliga igu dhigay. Waxay iga aggaadayso waa liintaas, ma fahantay? Liintaasay u socotaa. Af Soomaaliga igu qaata, wuu igu adkaada maanta, waan garan lahay. Marka fiyaasiga saas usoo burburiyey, saad arkaysiinba. Waxaa meeshan ku haysto waa kalarka cuntada wax walba lagu darsado waaye. Bur aan ku darsado, ukun, cusbo yar oo meel dheer ah, saa arkaysiin baan ku daray. Baaquliga wax iigu jiro waa kalar, ukun, bur yar, cusbo yar, ma fahantiin? Waa isku dhex qasayaa. Meeshaasna ukunta ay iigu jirtaa, soo maahan? Marka isku walaa waa isku isdhex gelinaya si lafta iskaga dhex galaan. Marka burkan wuu igu yaraan doonaa saan qiyaasaye, igumuusan noqonin, wuu igu yaraade. Biyo yaraan ku darsaday, cusbadii yaraan ku daray, cusbada naftirkeeda igu sii yaraatay oo ku daray, inkastoo aan ka badanin. Baash inay si fiican u furan tahay moodaya markaan wareejinayay, si fiican maysan furnayn. Soonaa soo gale in la isdiyaariyo waaye, ma fahantiin? Waxyaalaha yar ee fudfudud waa in laga sii faa'iidaystaa, ha laga sii faa'iidaysto. Ani hadda waxay ii tahay subax meelaha, waxay ii tahay 5 saac miya, haddii 6 saac iyo 5 saac laba dhexdooda iska dhaha, 6 saac adi u dhawey. Qada markaan kariyey iyo waxaa la jir loo cunay iyo waxay iga tustay fiyaasigan yarba inaan ka samaysto nafaqo. Nafaqa bay iga tustay maanta, ma fahantiin? Way iga dhagtay. Marka maadaama soon soon soo dhow yahay, soon soon laisku sii diyaarinayo, waa in lasii diyaariyaa waxyaalaha fudud lasii barbartaa, ma fahantiin? Marka dee waku kaas saa uma dhib badno, way fududahay, maasha Allah. Marka waxaan ka iloobay oo gadaal idinka sheegayaa, ukuntan iyo burka yar aan isku dhex qasaayo, Ilaahay kuma darnaatee, iyo cusbadii iyo wixii aan isku qasaayo, waxaa ku daray bakiboondho yar, bakiboondho aan badnayn, far iyo suul yariis aan ku daray, sifo maasha Allah kuugu noqoto markaad dhex gelgelinayso nafaqada. Dhexda waa inaad dhexda iska sii gashataa, soo maahan? Is dhex gelisaa. Manaan labaatay soo laabatay. Hooyo macaan, iga qalayan taagan. Waxay taaganta, hooyo saan aqli ma ahan, waxaa sameynaysa isii aan haleeyo ama liinteeda ii soo celi. Sabaan sabki adduunka ka dhacaya laba dhexdeena. Marka ayada TV-ga markaan ag fadhiya way daawane, way fiirsane, oo weliba nuunaha yar rabtaan ku hayo, way nala sheekeysani. Ani nuunaha yar maan ka soo qaatay jikada, maan soo galay, wax ma diyaarsanoyaa. Dagaalka adduunka ka dhacayaan kule. Meeshaan laba qof isku cirsanaysa. Kaale, kaamira socotee, hooyo aab kaalin soo fariis uu leeyahay aabaheed. Ayadana waxay leedahay, no, iga qaleniyo, ani hooyadii waxay hagaajinaysaan fiirinaya. Marka wataas baasheena xaba todobadeena xabo yaryar saas usoo hagaajiyey, saad arkayseenba. Saliidda waan sii karkaraysa oo kusii riday. Wallaahi maasha Allah, fudeed jileec, maasha Allah, lagama sheekan karaan ku dhe. Tumaatadaada ana cideena basbaas lagama cuno. Inay basbaas hadaa cuntiin waa ku darsan kartiin. Siba ani haddana waxaa la jira cunuga naas nuujinaya, umul umulan iska ah. Marka laga yaabo cidda dhan ba anaa iskaga dayo basbaaska, laakiin dadka kale ma cunaan. Wuu karaa, wuu karaa afka eh, wuuna karee, maxaa noogu dartee aa la dhahaa, ma fahantiin? Marka wakaa bahasheena yareed saanaan kusoo dhameynaya, insha Allahu tacaala. Saas quruxda badan ay u karaysaa. Qaadadan aan soo qaatay waa gadgadinayaa, saa arkaysiinba waan gadgadinayaa. Marka wakaas asxaabteyda, waad mahadsantihiin 1001 jeer. Asxaabta cusub ee subscribe-ta ii saartay, igu soo biirtay, waad mahadsantihiin 1001 jeer. Gacmo furan kusoo dhawaada. Waa gabadhiina maskiinta aheyd, ina Axmed, ina Axmed aheyd, ma fahanteen? Marka soo dhawaada walaalayaal. Maradaasaan soo qaatay. Si walba bahalkan horta saliidka ma dhamaanayso, ma fahanteen? Laakiin markaa bahashaas u dhigto saliidda oo aad Way dhuuqeen oo wixii saliidda ahaa waxaad u maleysaa, ama haddaa haysato tiish ama saafid saa u taqaantaba, ama tiishka gacmaha, ama haddaa haysato istiraashadan hadaa ku rido, way dhuuqeen wax oo dhan. Marka asxaabteyda igu soo biirtay oo cusub, soo dhawaada, kal iyo laab, qalbi furan, gacmo furan, niyad sami saafiya kusoo dhawaada insha Allahu tacaala. Dee kaas gabadhiina waay, haloo daabto, meel sare hala gaarsiiyo, like-ta, share-ta. Like-ta waxaan ku dhahay meel wanaagsan ayna geynaysaa walaalayaal. Like-ta ha ka iloobina channelka, videoga walbo aad daawatiin boo channelka hore ugu soo gashiin, videoyaasha daabta, like-ta dhacdhac ku siiya, ma fahanteen? Marka inta hore ila sii joogtana waa mahadsantihiin idinkana, qiimihii sharafa wanaag ayaa nii haya, karaamo, wax walbo waa walaashiina idin jecel idin siinaysa, ma fahantiin? Haddaba kaas aan raqaygaas biyaa la dhigay, xoogaha kaamirada damiyay, biyaa la dhigay, waan hilmaamo, ma fahantiin? Hadda markuu isku dhex xoogaho adi isdhex galay, biyihii lafta ka galeen uu jilcay, aan soo qaaday, waan qasay, waan ka miiray wixii mirimirihii aan ka miiray, liintaas yar aan ku miirinaya. Anaga saa hore idinku sheego, basbaas iskuma dhawaano, anaga iyo basbaas waa nala kala qariyaa, ma fahantiin? Dad noocaas oo ila mid ah way jirtaa. Hataa basal ani ma jeceli, laakiin dadka ila jooga basal qaar way qaar cuntaa jirto. Dee wakaas, dee nafaqadeeni maasha Allah, qurux macmac saasay kusoo baxday, ma fahanteen? Saasay u shidan tahay. Hadda waxaan kusoo qaaday weelka ku haysto. Walaa ilmaha haduu kuu joogo, weelkan yariiska uu ku anfacaya, wax dhalana ma waa caag, anigu ii anfacay maasha Allah. Marka dee wakaas intii qof baalkan waxaan dhahay aad u kululahay soo qowaan dheh. Marka dadna waxay ku cun rabaan tomato, dadna waxay ku cunayaan dee raqaygoodii. Dee kaas saas quruxda badan maasha Allah aho uu soo baxay. Intaan imaaday baasha hortiina ku gambisan, cabitaan aan ku shiiday saytuun maasha. Sorry, kaamirada ii daaran tahay moodaya, mar dambe oo hagaajiyay la arkay inay kaamirada ii daarneen, laakiin dhib ma laho, waaba aragteen maana noo shiiday in badan. Marka meeshaas gadaal oo ka galgala markaan shiidaya inaan dhaqaa rabaa, meeshaan kusoo gambiyey, biyaan ku yar huuriye oo ku yar babiye hoos, waxna waan gambiyey sifa ay iga dhegin, saytuunku ku dhagaa maana waad aragteen. Waxaa meeshaas socdana waa Manaal iskaga dulqaata weelashan yaree. Hadii afta waxaa la dhihi jiray qurac iyo qado waxaan loo kala kaseen dhexdooda ah yaan waxaa la dhihi jiray oo wasaq aan arkay, waan dhaqay. Saasaan digsigaas iyo baashan shaqo weyn aan kasoo qabtaan caadiyan, ayadana shaqo weyn aan ka qabtay maasha Allah. Marka digsiga kale hoos igu xareysnaana, jikadeeda qaanado badan, qaanada jikadeeda kor iyo hoos keli waa 18 xabo, ma fahanteen? 18 xabo oo qaanada ku taalo. Ka sheekeeyahay, waa ku wareeray oo ku rafaaday. Marka hadda waxaan digsigaas mise eelaan yariiska saa u jeediinbo waxaa ku shubtay waxay ahaayeen masaasadihii aan dhaqi rabay, ilaa haddana meesheeda saaran yihiin. Digsigan waa digsiga kaleete bufta aan kasoo suray, aan soo dhaqay, weelashaan soo qaaday, meeshaasaan sarsaaray sifa biyaha iyo gororaan. Digsiyihiina kuwaas, digsiyaashii saas ugu ifaan, waa isdul saartay, hoosaa ku guray saarkiisa, maqaanadii hoose hadda ku guraya, laakiin maxay kaaga taalaa Manaala ka dambeysa shaqay ka qabanay, way soo wada dareerinay haddii jikada laga soo xiri waayo. Haddana meeshan aan imaanay, beebiyaasha bombaskooda rabaa inaan meeshaas aan clean gareynayo, aan ku rido wasaqdii wixii siigada yar aan ka qaadaya, inaan clean gareeyaan rabaa, ma fahanteen? Bombaska baby ayaa soo bixiyay, newborn-kaan soo bixiyay. Abaayadan wakaas wax walba afkay la aaday, midaan ka qaaday, mid kale haddana afka la aaday, haddana waan ka daba tegay wax yar kadib, waan joojin, waan kasoo qaaday, way igu xanaaqday, iga tagtay, ma fahanteen? Hadda bombaska Manaal waaye. Aniga gabadha uma xiro maalin dhan bombas uma xiro, habeenkii markay jiifanayso baan u geliyaa. Habeenkii markuu waaga soo barinayo oo meelaha ay tahay 10-ka saac yaa kaada qabanayso. Haddaan markaa bilaadan ay ahayd habeenkana naftirkeyga marka qaar liigu soo joodaya, haddii ku kaadisana waa kheyr, haddii ku kaadin weysana markaan waxaa la jira salaad subax aan tukanayo yaan ka bixinaa, tunjigeedan ku fariisiinaa. Baaldigaan dhaqanaya, sokor ku shuban rabaa. Sokorta waxaan diidanaa biyaha inay iga gaaraan hoos meesha sokorta lagu ridaayo, kor kale kasoo dhaqay, ma fahanteen? Abaayadeedii yareedna waa taas, maba iga daba harto, intaan shaqeynayo way ila shaqeysaa. Allah ii daayo insha Allah, inta haysan Allah siiyo. Sokortii bartaa kusoo shubay, waan iska masiirsan anaga babygan ka masiirnaa, meeshuu babyga taagan yahay inay ka daba istaagtay jeceshahay. Saa arkaysin jikadan ku jiraa, babygaas jikada ku jira, sariirtiisa jikada ii taalo. Marka wax qabsanayaan soo dhaweystaa si oohintiisa aan u maqlo, ayadana dee asaga ka masiiray daba taagan tano.
Bahalahan arkaysiin waa bahalaha lagu guraayo hilibka fridge-ka. Fridge-ka jikada uu ii yaala maalin dhexdaas jikada meel ay ka dilaacday waa la hagaajinaya, kor musbaarax iga duray. Waan qaaday meesha qaybta qadadaan geeyay, qaybta qadada hadii yaala. Marka waxaa lagu gurayaa hilib iyo waxaas aan ku guri rabay. Marka waxaan is dhahay intaad hilib ku guran adiga ka dhaq qalaji. Marka waa saa arkaysiin dee kiyaan dhaqayaa qalajiyay. Inaan qalajiyaa rabaa, biyahan ka hoorinaya, laakiin marka hore biyaha laga hoorinaya, ka dambe la qalajinaa. Meesha weelashaan ku dhaqaan dhexda ka surayaa, saad arkaysiin waan dhaqayaa. Dee wakaas tuubadaasna dee igu qaata soo dhargey. Tuubadaasna saa arkaysiin markii wax lagu qabsado waxaa wanaagsan in lasii hagaajiyo oo lasii dhaqo, hadhow dambe wasaqay ayada naftarkeeda wasaqay yaranaya maahano. Hadda miiskaas yar oo arkaysiin waxaa ii saaran gaaska ii saaran cuntada lagu karsado, ilaa iyo meelahaas iga gaaro dhan aan dhaqaaya. Dee shaqaa sharaf la shaxaada ceeb maahano, walaalahayga qaaliga ah. Miskan soonaa soo galooy, bacdaasaan saaray. Bacdan way fiicanta, biyaha haday kaaga taa, wax walba haduu kaaga daato kaagama dhagaayo. Ayarka mar lee soo qaadana waa kasii tiray, ma fahantay? Gaaska yaraa ayaan soo saartay, aan dhac kusoo siiyay, saa arkaysiinba. Marka wakaas gaaskan hagaajinaya, qashinkii waxaas ka aruurinaya geeska, isagaan dhaqitaan u qaadan oo dhaqaa. Lagama sheekeyn karaan kule, lagama sheekeyn karo. Dhexda laga suro gaaska, maasha Allah. Wakaas meesha cuntada waxaa fiican markaa ku qabsanaysa inaad sii hagaajisato, maasha Allah kuu noqoto. Jikadii wataas shaqaan ka qabanaya ayadana waa kaad weel dhaqay, weelasha meesha suray arkaysiin. Baasha dhulka taalan waa baasheeda. Soona soo dhow. Marka soonka keliya isticmaalaa, soonka shaqadiisa aad ay u badanta miyaa ma kasaayo, ani keliya ma u maleeyo. Waxaa sameeyaa dhuuntan ku xirtaa, dhexdan kusii xirtaa, sifa dharku iiga halaabinbo, wixii saliid iyo wixii daadanaya dhan waxaan ismarinaya. Araajo maxaa ku taqaantay wixii aan isku aan u maleeyo inaan ismariyo waa ayada la kusii tiraa. Meeshana waxay ii tahay, meelahaas waxay ii tahay, adi meelaha waxay ii tahay 2 saac habeenimo haddii ii tahay. Marka sambuus yar aan rabaa inaan sameeyo oo fudud. Gabar ayaa iga soo codsatay, waxay tiri: "Abaa, inta Ramadaanka la gaarin sambuus noo soo geli." Balse ani guriga iima yaalo hilibka yaryaraa oo hilibkii sambuusaha lagu guraayay. Iska dulqaatay intaasna meher ay foodeynayo. Marka hilibka socodka wuxuu ii kala gaas asaga mashquulay. Marka hilibka sambuusa iima yaalin, balse malaaya guriga ii yaalo. Waxaan sameynayana waa tiro kooban, meelaha adi 10 xabo la iska dhe. Marka insha Allah after Ramadaan marka la gaaro si fiican u soo adeegto uu soo dhaweeyo, Ilaahay nabad nagu gaarsiiyo, yaan soo gelin doonaa insha Allah anoo si fiican u sameynayo, hilibka hagaajinayo, ku guraayo. Hadda markaa tusaale ahaan waan tusaaya le waxa yariskan qasay sambuuse oo aan ku guraayo waaye malaay saa u taqaantiin. Malaay nin guri u yaalan malaha ma jirto, malaayga shiidan shoodaha ku jiro waaye. Saliidda ka miir, waa qalajinaysaa, basal yaraa jarjaranay, karoot yaraa ku daree. Dee markaa dee malaayga isaga iska dhadhan samo, cusbo yar oo meel dheer aad ku dareysaa, waa isku xoogoo isku yar shiidaysaa. Ee hooyo, sorry, aamus aamus. Marka dee wakaas arkaysiin basamaan marka malaayga ku jiro waan soo hagaajistay, saxankaas yar wuu iigu jiraa. Marka hadda waxaan hagaajinaya waa sambuuski oo yar oo tiro yar oo kooban ee maasha Allah eh. Marka asxaabteyda hala soo dhawaado insha Allahu tacaala. Wuu fudud yahay sambuuska, saas uma adko saad aad u malaynaysiin maahan, aad iyo aad u fudud. Laakiin qofka markuusan aqaanin oo waxaa la dhihi jiray uusan weligiisba uu sameynin, wax adag la noqonaya. Aniga hadda markaan aan baranayay, anoo iskuul ka imaade, ma iskuul maahan, private aan ka imaade, yaan dhahay waan sameynaa. Hooyaday naa joog, ma sameyn kartid. Maya, inaan sameeyaa jirto. Naa maa joogtid? Maya. Markaas waxaan ku dhahay meeshii la qasi jiray hala yaraa, waxaan qasay 2 kiilo aan qasay. 2da kiilo markaan qasay yaa waxaa la dhihi jiray waa wuba iga halaabo, baalka wuu furfuuray meeshuu ii hagaagi lahaa no. Hooyo waxay tiraahdaa: "Naa maxaa saan yeeshay?" Aabaan ka cabsoon jiray, hooyo iyo aabba dila aabaan ka cabsoon jiray. Allah yaa raxma, aab macaan, ilka laa ku waasiciyo. Marka aabi hooyo dii lana aabaan aad uga cabsoon jiray. Marka maxay waxaan hooyo waxay tiraa: "Cid dariskaa soo dhiibtano, cid dariska ma soo dhiibtaa oo cid burka soo khasaariyeen maxaa waaye?" Amran waa hadii la maanta waa la kala guuraya kasaysin maahano. Marka wakaa wuu fudud yahay. Adi maalinta ugu dambeeytana waan sameeyey, alxamdulilah, waan bartay. Wax ilaa hadda markaan dhaho sambuus aan suubinaa, cid aan suubinaa cidaana markaan dhaho way igu qoslaan. Hataa walaalkay wuxuu yidhahaan xasuustaa barbareetoy lama rabee bareefadkaadaad igu jejeesano, hataa waa xasuustaa. Marka asxaabteyda waa isla ekeysiinaysaa Saddex xabo isla eg aa ka dhigaysaa yaryar, haddaa rabto kasii badsanaysaa, saddex saddex, afar afar, shan shan aa isku saaraysaa. Laakiin adiga hadaad markaad baranayso, sida kuugu fudud waa sidan. Haddaa rabto laba isku saaranay, haddaa rabto saddex isku saaray. Labada markaa isku saareysana khafiif aa ka dhigaysaa. Sidiisa banaan horta bahalka xashishta ayaa aad iyo aad u wanaagsan. Haddaad si wanaagsan u xashto waa maasha Allah. Hadda markaa xashto oo had saa camal u daliigeysana ee dul saareysana, waxaa ka dhistaa saliid yar iyo bur yar iska mari, kaagama dhagaayo. Dabkana hadduu aad kaaga qabto, waxaa la dhihi jiray wuu kaa kala dilaaci oo wuu kaa qalafaa. Inuu aad u karana lama rabo, inuu aad u karana lama rabo, dhexdhexaad la rabaa, maasha Allah, adi si maskaxiyeysan. Marka markaasaan u daliigto, dadaa waxaa jira ee saan u weyn birta saaranayo, dadna waxay sameeyaan sidii sambuuska camal ay dhexda ka marmariyaan. Aniga marka labada waa aqaanaa. Sida adi kuu fudud isaga hadda markaasaan u weyneyso, aniga dhexda midiyaan soo qaadaya, dhexdan saas ooga jaraya. Haddaan rabo saddex gees ahaan aan u jaraya. Ma fahantiin? Waxaan karinayaa iska yar soo maahan. Marka walaalaheyga qaaliga igu qaato. Midida had soo qaaday, waa aragtiin, saa aragtiin, geeskaasaan ka jaraya. Geeska dheer kala dheer markaad ka jarto uu isla wada sinaado. Waxyar haddana haddaa aragto inuu geesna dheer yahay, geesna uu gaaban yahay, balse adi computer ma tihid maano, waa inaad soo qaadataa ka baashi lagu daliigayay, waa iska dhigtaa wax isla ekeysiinaya camal. Mididaada soo qaadanaysaa, dhexda ka kala jaraysaa. Hadda waxaa ku maqanaya saliida birti, saliidii keensatay, birtii aan saari lahaa aan dabka soo saaranaya. Mididan soo qaaday, saa aragtiinba, ayarko dhexdan saas oo kala jarjaraya. Haddana anoo saarin dabka ayuu sii kala fuqaya. Waad aragtiin xabadka meesha sii kala fuqayo. Marka saas uma dhib badno, xabad xabadan soo qaadaya, waan saaraya, xabad xabadan soo qaadaya, waan saaraya. Marka hadda midka kale ku maqan aan soo qaadaya, saxankaan saari, mid kale aan soo qaaday. Waxaan ku maqanaa, waxaan u maleynayaa asaga saxan miya? Haa, saxankii waxaan soo qaadaya, asaga waa saarayaa. Soo ma aragtiin? Saasaa u saaraysaa, yuuna kaa karin. Adi maasha Allah kuu ahaado. Adi marka ani aan dadkayga la qaybsanayo, wax aan la qaybsanayo, u faa'iideynayo, adi ani cadow igu noqo ama mami, sorry, sorry, sorry. Marka wakaas sidaa qurux badana, maasha Allah, oo uu kusoo baxa jileec ah. Hadaa markaad fujinayso kaagama dhagaayo. Hadaa guuta hataa waxaa suubsaa markaad sii fiiqayso, sii afuuf afuuf dheh, sida ila joogto wax kuu tilmaamayo. Alla yaa rabbi, inaa ila joogtiin la iska dhaha. Marka dhaqso uu kusii kala furmi, kaagama iskama kaa dhadhagaayo, maa la dhahaa, iskama kaa dhadhagaayo. Marka wakaas intii halkaas xabad kale u dambeeya saan jecel saan u maleynayo. Dee wakaas dee hala barto bahalka soonka intuusan soo dhawaanin, hala sii barto, wuu fudud yahay. Wax walba markaa sameynaysa hadhin adi waxaan wuu adag yahay, hawa dhihinba waxaan wuu adag yahay. Kasoo qaad waxaan inuu fudud yahay oo aad sameyn karto. Ani wallaahi waxyaalaha qaar markaan ka siin oo wixii aan fiirsanayo la iga halaabaan, inay la qabtiin ma kasaayo. Laakiin wixii markaan fiirsanaynin oo niyadeyda aan rabo aan ka sameynaa, wixii wuu ii hagaagaa. Ma dhahay meel aan ka fiirsani wax la iga halaabayo. Soo maahan? Hee hee maami, wait, wait, wait. Marka wakaas iskaga dulqaata wiilkiina yaraa Baby Maahir idin salaamayo. See tihiin dheh, ma fiican tihiin? Waa idin salaamayaa. Hooyaday way nacda dheh, YouTube-kaana mashquuliye, YouTube-kaana ku mashquushay. Ani ma wii ogow dheh, maamayaal, eedayaal, abtiyaal, hooyaday riyadeeda loo rumeeyo, channelkeeda loo kala kiciyo. Anna waa idin salaamay. Marka ani aan ku gaaro meeshas 8 month aan ku gaaro, hooyaday channelkeeda kala kacsanaa arka dheh. Haa, u sheeg. Iska dulqaata, intaasna wiilka lagu dheelinaya kaftan waaye, waa ogyihiin wax ii qaban doontiin insha Allahu tacaala. Hadda waxaa qasanayaa burkii kool ahaanta loo marinayo fooliyada. Ma la dhahaa fooliyo? Ma ahayn fooliyo, waxaa la dhahaa baashadan sameynayay. I don't know, waan iloobay, iisoo sheega le waxay ahaato. Marka waxaa soo qaatay alaabtii yareed isku dhex jirtaa soo qaaday. Waxaa rabaa xalaa xabad inaan u dhex gelgeliyo, saas u hagaajiyo. Saddex adiga saddexda xabo, labada xabo la idinka tusaa ama afarta xabo idinka tusaa. Marka inta kaleeto insha Allah si khatar ah kusoo dhameyn doonaa oo maasha Allah eh. Marka asxaabay, wakaas soona soo socda, is soo dhaweyno, isla shaqeyno, si niyad sami aan kusoo dhaweyno. Intaasoo cunto cuneyne hala soo dhaweeyo insha Allahu tacaala. Marka saasaan kusoo dhameynaya saddexdaa xabo, saas isku soo dhex gelgelinaya. Gabdhaheena sharafta leh wanaagsan, mar walba comment Maasha Allah, niyadda iigu qabowdo, ii niyad dhiso, niyadda ii qaboojiye, maa la dhihi jiray? Haa, niyadda ii dhistiin. Marka iga soo bixiyeen waad mahadsantihiin. Idinkan riyaa leediin, riyadiina meeshaa gaarteen kasii wanaagsan Allah idin gaarsiiyo. Anigana insha Allah meeshaa gaarteen kasii wanaagsan Allah i gaarsiiyo. Marka wakaas saasa isku ognahay insha Allahu tacaala. Marka am hooyo ninka yaraa busy iga dhigaayo, maxaa idin sheekeeyaa? Ninka yaraa busy iga dhigaya, maxaa idin sharaxaya? Waxba idiima sharaxi karo. Baby Mahir shaqo iga qabsanayo. Marka sug hooyo, eediyaal iyo habar, abtiyaal, abaayaal yaan la sheekeysanayay. Marka wataas saa ujeediin, birtii aan dabka soo saartay, birtii saliida kusoo shubay. Saliidda way ugu yartay saan filaya hadda. Sambuuska saliid badan u baahan yahay Soomaali. Hadda saliidan aan dhawan ku duwaa wuu cabaa maahano. Marka saliidan soo kordhisada, kaamira yara dansaday ee kululaatay. Intay ka kululaanaysa ma la sugi karo, laguma qaban karo kaamirada Soomaan. Kaamiradan yara damiyaan, soo yarnisaday. Wiilkan soo dheersaday, soo laabtay. Marka markaas aad arkaysiin waxaa la dhihi jiray kusoo ridaya. Malaha Allah iska dhaafay ayadana markii wax la qabanayo. Kaamirada dalaq iska soo dhexdaa dalaq. Remember in lagu soo qaban doono u maleeyaan dheh malaalay adoo markaa weynaato social media aad dhahdo waan isticmaalaa. Taasoo tii waagii ku jirta YouTube-ka maahano, remember lagu soo qabanayo camal. Intaasna kaftan yar waa, iskaga dulqaata. Ilaa remember aan lagu soo qabanin. Inta remember lagu soo qabtana. Soomaaliya alwalaa bilaa Soomaali ninka ka dhashay qosol ma weynaay. Waa shactiro socoto, ma fahanteen? Beri waxaad sameysaa aad is leedahay laguma oga, hataa waa lasoo qabanaa. Anaa hataa laga yaabaa fara inay meel iiga duugan yihiin aan ogeyn. Waa lagu kee adaa fadhido aan iska warhaynin, luuq lagugu soo diraa, dhiin dhiin, qofkaadi ma tihido. Hi, habari yako lagu soo dhahaa, ma fahanteen? Marka asxaabteeda wakaas saasuu kusoo baxaya bahalkii insha Allahu tacaala. Intaa wixii ka dambeeyana Maahir la sii sheekaysanaya, iskaga dulqaata. Hurdaa heeso hurdagay hooy macaan iyo hursii. Anna waxaan taagan yahay hurdo waa ku dishay. Caawa igu soo joodaysaa, walaalo macaan oo Ilaahay ka baq. Iska soo jood, ani ila sheekayso ayaan leeyahay, ma fahanteen? Videogan aad iyo aad u dheereysaan jecla, because waxaan u dheereeyay gabadha iga soo codsatay, aan rabay si wanaagsan inay ooga bogato, aysan qalad qalad iyo waxaas iga halaabay aysan gelin. Inta idinka aamusnaana Maahir aan la sheekeysanayo, ma fahanteen? Maahiro marka laga aamusana wuu oynaa. Marka wax la duubayo wuu oynaa. Markii loo soo dhawaado loo sheekeynayana wuu qoslaa. Waxaas aqli miya? Waxaas aqli miya? Ad u sheekee, ad u sheekee, ma fiicantihiin dheh. Haa, wakaas dheh. Sambuuska saas kusoo dhamaada. Haa, u sheeg. Haa, u sheeg hooyo. Saas kusoo baxay dheh sambuuska quruxda badan. Maasha Allah, sambuuska inuu guduud zaid noqdo ma rabi. Jaalo jaalo xoogo adi aan jaalo jaalo zaid ahayn ma rabo. Cabitaankaasna markaad karto dabka ku kululaato la soo dhigaa. Waa la isku sii qaboojiyaa. Anima I don't know wallahi, markaan wax karinayo must waa inaan wax soo ag dhigaa oo aan cabaa. Fridge-kii alaabtan dhaqaya waa i qalaleen, hilibkaasna gadaashiin soo xirxire waa la ii keenay. Waxaan kusoo guray dee talaagada waa anigii idin dhahay soo maama, qaybta qadada ee taalaa talaagada. Talaajada ma la mise talaagada horta. Qaybta qadada ee taalaa lagu soo guraa, soo aniga inii sheega ma ahayn. Markaas oo kusoo guray sidaas quruxda badan. Hilibka waxaan ku dhahay saa markaa u xirato bil iyo bar, bil iyo 10 beri miyaa uu i gaarsiiyaa. Dee fridge-kii lagu gur Alxamdulilah. Ugu guri lahaana waa kaas, iska dulqaata, waan idinku kor dacsanaya intaan soo dhargay. Bye bye.